Habka biyo macaaniinta, desalination, habka biyahan badda loo macaaniyo iyo brackishka biyahan ceelasha ee qadhaadh sida loo macaaneeyo.
Waxaa laga yaabaa in faamiliyaduna soo garaacayaan dhulka hoosteeda ku jirtaa, dee kumaanaan jirin, waanu soconnay.
Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ceelkeenna ugu dheeri Jamhuuriyadda Somaliland waa 465 mitir, laakiin Israa'iil ceelka ugu dheeri waa 1520 mitir.
Waxaan xasuustaa macalimiinta mid ka mid ah had iyo jeer wuxuu isticmaali jiray erey ah "get out of the box", yacnihii aduu qufula ha ku dhex jirin boxka, maskaxdaada ka soo saar, dabadeedna noqo qof wax qaban kara.
Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba, inta kale dee qorina wixii way dhaaftay oo hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee madashan inagula sugan, ugu horeeya Ambasador Maxamed Xaaji, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada, iyo mas-uuliyiinta kale aanan xusin ee iyaguna runtii nagula sugan goobtan. Waxaan ku bilaabayaa oo iyagana si gaar aan u salaamayaa mujaahidiintaydii oo runtii halkan iyaguna nagula sugan. Waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen runtii resilience fara badan. Dee kolley media ka warqabteenoo wixii dhacaya waynu ogin. Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba, inta kale dee qorina wixii way dhaaftay oo hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen runtii waddankaasi aynu saaxiibka nahay. Waxay mar walba diyaar u ahaayeen inay wataan howlahoogii shaqo, casharadoodii iyo field visitskoogii. Keliya waxaa laga yaabaa in faamiliyaduna soo garaacayaan dhulka hoosteeda ku jirtaa, dee kumaanaan jirin, waanu soconnay. Hawlihii runtii qarankani noo diray baanu ka soo shaqaynaynay oanu runtii ku hawlanayn. Marka waxaan jecelahay hal mar inaan sacabka u tunno mujaahidiinta dhabaradayga muujiyey. Intaa ka bacdi, kolley madal gaaban hadalkeed kooban, hadal badan odhan maayo. Xalay oo dhan baanu soo soconnay, waqti waa lagu dheeraa. Waxaan mahadnaq gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hadafka koowaad ee waddanka lagu horumarin karay ka dhigay biyaha. Biyuhu waa nolol, Ilaahay baa Qur-aan Kariimka inoogu sheegay. Haddana waxa weeyaan mudnaantii koowaad baa la siiyey. Taasaa keentay maanta in runtii khubaradaasi loo diro waddan aynu isku dabeecad nahay, isku deegaan nahay, oo runtii horumar ballaadhan ka sameeyey dhanka biyaha. Waxaa laga yaabaa inaad meelo badan ku aragtaan media tababar baa wasaaradda siiyey sida loo sameeyey. Tababarkani wuxuu ahaa tababar khaas ah oo runtii ka turjumaya baahida biyood ee dalkeenna haysa. Waxa uu ku yimiday qorshe khubaradaasi ay intay waddanka yimaadeen arkeen baahida waddanka ka jirta, deetana lagu tailor gareeyey oo lagu dultolay inay ka jawaabto. Markaa tababarkaasi uu noqdo mid ka jawaabaya baahiyahaasi. Kolley noqon maayo kii koowaad, laakiin dee waxaa noqon doonaa kuwo kaloo badan baa daba socon doonee, lakiin wuxuu ka turjumayey oo uu runtii ka jawaabayay baahidaynu haysanno, iyadoo oo markaa lasoo qaadanayey waddanka Israa'iil modelka uu ku guulaystay ee ay kaga baxeen, iyagoo runtii maanta 70 sano ka hor ahaa waddan innaga xaaladdan ku jirna ka sii liitay oo biyihiisu ay ku dhaceen waxa weeyaan dee xaalad ay ku jireen. Marka taasaa keentay in runtii dee dadaalkaasi runtii dowladda Somaliland geliso, dee annaguna aan noqono marka waxa weeyaan dee dadkii matalayey ee ugu horreeyey. Marka waxaan jecelahay inaynu mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaya. Runtii biyuhu waddanka horumarkiisa qayb ka noqonayaan, guulo badan bay keenayaan, hadday tamar tahay, hadday beera tahay. Kolley halka kusoo koobi maayo wixii aanu soo aragnay, meelo badan baa la isweydiin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haydo wax weyn oo dheeriyoon usoo kacay ma jiraan. Waxaan horta si gaara ugu mahadnaqayaa, maxaa la dhahaa, tiimkii la socday. Waxaana salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha, agaasimaha guud ee Duulista iyo Hawada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safiirkeena Israa'iil fadhiya dalkeena Somaliland. Runtii muddaan dee soo wada shaqeynayno oon isku family ahayn dhammaan dadkan hadda halkan ka xusayo oo xaalad xaaladan u wada soconay. Gabdhuhuna marka xaaladi dhacdo inta badan waa loo warwaraayo, si gaarana loola soo hadlayo, naloo lahaa bal inamadii ma ka darantihiin, maxaa idin soo gaadhay ama maxaana la dhahdaa xaalad nooceed ku jirtaan. Marka alxamdulilah si fiican bay wax noogu soo dhaceen.
Si gaarana ina Ilaahay u mahad celino ayaa muhiima. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 25 qof oo dalkoogii ka tegey oo wada socda, yacni laba qof oo wada socdaa dareemi kartaa markay safar ku jiraan xaaladaha safarku uu leeyahay. 25 qof oo meel waddankoogii ka tegey oo dal kale tegey oo waxbarasho u jooga oo safarra gelaya dalka gudihiisa oo xaalad kalena ku yar dul qabsatay meesha, runtii waa dareemi kartaan culeysyada iyo howlaha jiray. Iyadoo saa tahay haddana alxamdulilah qolyaha aan u tegnay ee tababaradana siinayay waxay ahaayeen cid u diyaarsan xaalad kasta oo timaada inaan waxba iyaga baaqi ku noqonin, oo tababar kastoona loogu talagala sidiisa uu soconayay. Alxamdulilah, waxyaaba runtii aada u badan oo aan isleenahay dalkeena waxbaad kaga tari doontaan ayaan soo baranay. Waana Israa'iilna waxay ka mid tahay wadamada xaalad ahaan iyo deegaan ahaan dalkeena la midka ah. Waxyaabahan kasoo baranay waxaa ka mid a wax kasta waad qabsan kartaa. Waxaa ka mid a challenge-igu, yacnihii hadduu challenge ka hor yimaado inaanad odhan waxaanaa dhiba kama gudbi karo, ee challenge-iga aad fursad u bedeli karto. Waxaan xasuustaa macallimiinta mid ka mid ah had iyo jeer wuxuu isticmaali jiray erey ah "get out of the box", yacnihii aduu qufula ah ku dhex jirin boxka, maskaxdaada ka soo saar, dabadeedna noqo qof wax qaban kara. Markaa runtii hadalladii dee la odhan lahaay oo dhan waa la yidhi. Waxaynu soo baranayna waa waxaynu dalka wax ugu qaban doono. Xaalad kastoo aan usoo marnayna waxa weeyaan xaalad aan rabno inaynu mataqaana ugu dhabar adeygeynay inaynu dadkeena wax ugu qabanno. Waxaa xasuusan jiray runtii markaan deegaanadeena miyiga ka shaqaynaneen, mataqaanaa waxaa inta badan jirta arrimaha biyaha marka laga hadlayo, dumarka ayaa ah cidda ugu badan ee u nugul biyo la'aanta meelaha miyiga markaad marayso. Hooyadaa ah ta soo dhaamisa, ama waxaad arkaysaa inan yar oo iskuulka u tegi weyday inay xaaladda biyaha xaafadda meel fog uga soo dhaaminayso, ama waxaad arkaysaa hooyo biyo in meel fog ka doonayso oo koranaysa 7 kilomitr, 8 kilomitr ayaan biyo u doonay. Marka insha Allah intii karaankeena inagoo adeegsanayna fursadda iyo fahanka guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in priority-ga koowaad biyo laga dhigo, runtiina aynu ognahay biyuhu inay yihiin wax kasta ay priority u yihiin, oo haddii beera la beeri lahaa, haddii caafimaad laga sheekeyn lahaa, haddii waxbarasho laga sheekeyn lahaa, wax kasta inay yihiin biyuhu ee priority-ga. Haddaynu arrintaa biyaha isla saxnana, dalka horumarkeega wax kasta oo ku xidhan biyuhu ay runtii inoo fududoon doonaan. Beri waxaan iskuul baan meel ku maray anigoo arrimaha biyaha assessment qolyo u baxay ku jiray. Waxaan xasuustaa iskuul xidhan inaanu meeshaa ku marnay. Dabadeedna la yidhi, "Maxaa iskuulkan u xidhan yahay?" Marka waxay yidhaahdeen, iskuulkaasi wuxuu isu xidhay maadaama aanay magaaladu biyo lahayn oo biyihii ceelku ay fadhiyaan. Arday boqolaala la iskuguma keeni kara meesha oo suuliyad iyo dee wax kastoo sanitationkii waynu garananaa.
Yaa dalweynaha Israa'iil, shacabkiisa iyo dowladdiisa oo si fiican oo gobonnimo leh oo dowladnimona nagu qaabilay oo nagu soo dhoweeyey. Course-kan aan u baxay runtii oo ahaa maaraynta biyaha iyo maamulkooda, oo ayna siinayeen cilmigaasi khubaro ku takhasusay, oo qofka ugu aqoonta yaraa uu ahaa PhD, 25 injineer oo ku takhasusay biyaha ayaa cilmigaana siinayey. Waxaanu booqanay meelo fara badan oo kala gedisan. Cilmigaanu barnay waxaa ka mid ahaa sida biyaha, maxay ahayd toloy, water treatment management plan-ka, surface waterka, underground waterka, habka biyo macaaniinta, desalination, habka biyaha badda loo macaaneeyo iyo brackishka biyahan ceelasha ee qadhaadh sida loo macaaneeyo. Runtii site badan, site-ad fara badan bayna geeyeen nimankaa khubarada ahi. Site-adkaanu tagnay waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd toloy, wakaaladaha waaweyn ee magaalooyinka, wakaaladaha waaweyn ee supply gareeya magaalada Tel Aviv, magaalada Jerusalem, gobolka Arafa oo runtii ah gobol desert area oo xaaladiisu ay aad iyo aad iyo aad u kulushahay, isla mar ahaantaana jasiirada Ayaa haddana maxay ahayd toloy waxaana la geeyey ceelasha ay biyaha ka helaan oo ceelal 1 kilomitir hoosa qodan. Runtii waxaanu ka soo faa'iidnay aqoon iyo khibrad saa'ida oo aanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayno khubaradaas ka kaaya xil saartay ee sida furan maxay ahayd toloy noo siisay cilmigaa noogu habay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaanu kaloo alxamdulilah inaanu booqannay Masjid Al Aqsa oo runtii ah bogcad barakaysan, waanu maalin Jimcaha la kulannay, waanu salaaddii ku tukannay, waanu sunnayaal ku tukannay, masaajidkii Abubakar Sidiiq oo isnaanta ku tukannay, masaajidkii Nebiyullaahi Cumar bin Khadaab oo aanu isagana ku tukannay. Cafwan, aad iyo aad iyo aad baan maxay ahayd talo ugu mahadnaqanaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo safiirka dalka Israa'iil. Salaanka bacdu iyo saaxiibadayda xaaladda adag aanu ku soo wada jirnay dalka Israa'iil, xaaladdaas annaka oo ka jawaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadafkii uu noo diray ee ahaa inaanu soo baranno wax uguna dul qaadannay biyo la'aanta Somaliland ka jirta awgeed. Dalka Israa'iil 70 sanno ka hor xaaladdeenna mid ka mida oo la mid oo kalu ahaa. Waxyaalaha cajiibka aynu aragnay, waxay biyaha helaan 24/7, 24kii saacadood oo 7 cishaa biyahoodu waa non stop. Innakana biyaheenna waad ka war haysaan xaaladdiisa. Waxyaalaha kale cajiibkaa, Israa'iil 2026 ilaa 2050ka waxay u guuraysaa 75% biyaha badda inay macaaneeyaan oy dadka populationka siiyaan. Iminkana 35% dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin biyaha badda ee la macaaneeyey. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ceelkeenna ugu dheeri Jamhuuriyadda Somaliland waa 465 mitir, laakiin Israa'iil ceelka ugu dheeri waa 1520 mitir. Micnaheeda halkaa waxaad ka garanaysaa dadkaasi inay adeegsadeen aqoon iyo isku tashi. Waxyaalaha kale cajiibkeenu soo aragnay waxaa ka mid ah meel saxara ah oo Nagaafi la yidhaahdo oynu isku cimilanahay. Waxyaalaha ka baxay, Israa'iil waxay u iibgeysaa cuntadeeda 60% saxarahaasay ka beerataa. Innakana dhulkeenna waad ka war haysaan. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay iskaga kaayo xil saartay, sidoo kale dowladda Israa'iilna si saa'ida bay iskaga kaayo xil saartay. Waxaan u mahadnaqayaa oon mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, sida uu u gartay iyo visionka uu keenay ummadi markay doonayso inay horumarto in ay biyaha horreysiiso. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Biyaha ayaanu ka dhignay wax kasta oo nool. Markaa insha Allah dadka reer Somaliland waxay naga sugayeen, hadday surface water tay iyo hadday ground water tay iyo hadday desalination tahayba, waanu ka jawaabi doonaa baahidii. Aqoontana wuxuu Nebi Maxamed lahaa alayh salatu wasalaam: "Idlibu alcilma min almahdi ila allaxd." Cilmiga barta marka ka hooyadaa dhabteeda ilaa qabriga. Aqoontu ma dhammaato. Waxaana lasoo baray waa irbad la geliye bad, waanaanu sii wadi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.